Halkani waa xabaalaha qadiimiga ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, oo ah xabaalihii ugu horreeyay ee yeelatay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana marba marka ka dambaysa xabaalahani soo food saaraya dayacaad u baahsan. 2 sano ka hor ayuunbay ahayd markii aan warbixin ka diyaariyey xabaalahani aan ku baahiyey xaaladda ay ku sugan yihiin. Mar kale ayaa saaka u qalab qaatay si aan u soo ogaado halka ay marayso xaaladda ay ku sugan yihiin xabaalahaasi, maadaama wakhtigan lagu jiro xilli roobaad. Habeenadii ugu dambeeyena ay magaalada Oodweyne ka da'ayeen roobab aad u waaweyne. Waxaana markii halkaasi aan tegay indhahaygu ay qabanayeen dayacaad u baahsan oo ka muuqda xabaalahaasi. Qaar ka mid ah xabaalahaasi waxay daris la ahaayeen qashin aad u tiro badan, kuwo kale waxaa saameeyey roobabkii ka da'ayey magaalada Oodweyne oo way dumeen. Qaar ka mid ah dhallinyarada haldoorka ee magaalada Oodweyne oo kabaha u xidhay xabaalahaasi xaaladda ay ku sugan yihiin siday u soo ogaadaan ayaa sida fiinta uga qayliyey xaaladda ay ku sugan yihiin xabaalahaasi, iyagoo baaqiyo kala duwan diray. Waxaana ka mid ahaa meelahay dhallinyaradaasi sida weyn baaqa ugu direen shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh, oo kala ah shirkadda Somcable, Somtel iyo Telesom, oo dhammaantoodba shirkadahani daris la ah xabaalahani dayacan. Waxaanay tilmaameen inay shirkadahaasu ka qayb qaataan dayactirka lagu samaynaya xabaalahaasi. Sidoo kale waxay dhallinyaradani fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh iyo maamulka dowladda hoose ka gobolka iyo dhammaanba cid kastoo muxsiniin oo ka qayb qaadanaysa dayactirka xabaalahaasi lagu samaynayo. Waxaana iyagoo arrintaa ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa oon ugu baaqaynaa bulshaweynta gobolka Daadmadheedh, qurbajoog iyo qolqolbajoogba, arrin khayriya oo aan doonayno in sida ugu dhaqsaha badan looga soo qayb qaato, oo ah xabaalihii gobolka Daadmadheedh oo ay ku aasan yihiin dhammaan waalidiinteen intaan ognahay. Waa xabaalo taariikhiya, waa xabaalo ilaa iyo 60kii ilaa wixii ka dambeeye laisku aasayey, oo dadka ku aasan waa dad jiilkan jiilkii ka horreeyey ah. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan aaminsanayna waalidiintu halkaa ku aasan yihiin. Maanta waxaa ka muuqda xabaalaha dayac badan oo waanu dhex marnay xaafadaha jaarka iyo magaalada inteeda kale, waxay dhigeen qashinka. Waxaa kaloo jirta in xabaalaha roobabkii xoogga ahaa ee gobolka ka da'ay habeenadii u dambeysay ay biyogeliyeen xabaalaha bartankooda oo ay doonayaan in markaa biyaha laga mooso. Waxaa kaloo jira in xabaalihii ay kala badhoo badh ay dunsan yihiin oo daadadkii iyo biyihii ku istaagay ay dumiyeen. Dhanka kale waxaan taabanayaa oo aan la ilaawi doonin ninka samafalaha ah, ganacsadaha ee la yidhaha Cabdirashiid Dahabshiil, oo hadda ka hor 2007dii noo dhisay geedh intaan weydiisanay geedhka isbitaalka. Waxa uu noo soo raaciyey ambalaas. Waxaanu leenahay, mudane, waanu kaa haynaa intaa. Reeradweynu waa dad afgaaban, dadka wax ma weydiistaan. Maantana waxaanu leenahay, maadaama aad samafalo tahay oo aad ganacsado tahay oo aad tahay ganacsadaha keliya tahay ee Somaliland markay wax dhacaan qofka koowaad ee soo jawaaba, maanta waxaanu kaa codsanaa haddaan nahay bulshada reer Oodweyne inaad noqoto qofka koowaad ee ka soo qayb qaatay geedhkaa.
Qofka islaamkii markuu nool yahay markuu dhintaba xurmadiisa la ilaaliyaa waa waajib. Xabaalahaasi waa qaar aad u dayacan, waa qaar magaalada kambalkeediia oo magaaladii ay gashay oo ay dhaaftayba meelaha qaar. Markaa taasi waxay keensatay in kaadida lala tago, saxarada lala tago, qashinka la geeyo, qarmuunka la geeyo. Dadka waxaa geynayana waa dad islaam. Horta iyaga waxaan leeyahay dee xabaalaha aynu ilaalino. Dadka wax geynaya ama xumaanta la tegaya ama waxaaja tegaya waa dadkii ehelkoodu ku aasnaa. Meel walba ehelkeenii baa ku aasan. Markaa waxaan dadka horta kula talinaya bal in iyagu alawal haddii aanay tarayna ay ka daayaan wixii xumaana xabaalaha.
Waxaan halkan aan iyagana baaq ugu diraya dee saddexdii shirkadood ee waxa weye dalku lahaa, Somcable iyo Telesom iyo waxa weye Dahabshiil ba lahaa, saddexduba shaar bay leeyihiin, saddexdu way kasoo horjeedaan xabaalaha, waxa weye si toosa ugu muuqdaan. Waxaan ka codsanayaa saddexda shirkadoodba waxa weeye inay ka soo qayb qaataan sidii waxa weeye uga geedhka deegaanka ugu sameyn lahaayeen, oo dadka masaakiinta ay halkaa ku aasan waxa weeye derbi waxa weye dadkan ay kaga nastaan, kan qashinka la soo doonaya iyo kan kaadida la soo doonaya iyo kan dhulka ka deydayaba ay uga nasan lahaayeen inay geedhka u sameeyaan. Waxaan filayaa inaanay awood u waayin inay shirkadu ay waxa weye hawshaa qabatee ee keliya tee waxa weye cid hadasha iyo meel lagaga soo hadlayo waxa weye ama meel lagu soo bandhigayo aanay arag. Marka waxaan ka codsanayaa waxa weye inay khayrkaa ka faa'iidaystaan. Saddexda shirkadood baana weliba runtii aan ku adkeynaya, maadaama iyagu ay shaar leeyihiin. Kuwa ugu horreeya de waxaan filaya de qof walba shaarkiisu baa hadhow wax laga weydiinaya, kuwa ugu horreeya hadhow wax laga weydiinayaana iyaguna ay yihiin. Waxaan ka codsanayaa waxa weye inay shaarkaasi waxa weye dayactiraan. Kalaan halkan isagana aan uga mahad celinayaa runtii wixii ugu horreeyay halkan laga qabto waxaa ka mid ahaa in dhagaxa imika halkaa yaalla waxa weeye la dhigo. Dhagaxaas wax badan buu waxa weye suurageliyey oo runtii barbilow fiican ayuu noqday. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdixakiin Axmed Ibraahim oo runtii abaabulka iyo shaqadaa qabteen intaasoo dhagaxa xaafadaha hor yaallay in waxa weye xabaalaha lagu deeqo, oo waxaa keliya tay hawshaa lagu sii bilaabi karayo in laga dhigo. Waxaa kale halkan aan waxa weeye hore u jirtay in 2023kii dowladda hoose ee ballan qaaday in geedhka waxa weye ay ku darayso mashaariiceeda, ama kashibeelsiga ha noqdo ama waxa weye kooda kale ee fanka ay bixiyaan iyagu ha noqde.
Muu suuro gelin oo runtii dee sidii baan u sugnaa 2024 oo maraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda hoose lafteeda inaan ku hadlayno inagu inteena kale aan hawshaas ku xilqaano sidii hawshaan u dhisi lahayn. Waxa weeye weliba gaar ahaan inay shirkadahaas hawsha ay noo suuro geliyaan. Waxa weye cid in hawshaa laga dhabeeyo muhiima. Waxaan kalaan fursad uga faa'iidaysanayaa xabaalaha kuwan marka laga imaado deegaanku xabaala rasmi oo maanta meydadka lagu aaso ma jiraan. Taa lafteedana waxaan baa u dirayaa in deegaanku uu iibiyo dhul kale oo waxa weye sadaqadan maanta la raacsado xabaalaha dambana si waxa weye meel waafiya u helaan insha Allah.
Dhanka kale, dowladda hoose degmada Oodweyne oo iyana hore u ballan qaaday inay xabaalahaasi wax ka qabanayso ayaan ilaa hadda waxba ka qabanin. Si kastaba ha ahaatee, dayaca iyo burburka xabaalahani ka muuqda ayaa mid dul hoganaya bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.